Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xaaladii ugu dambeysay ee mudaharaadadii ka socday gudaha magaalada Muqdisho, Midowda Afrika oo fariin ka dhana xukuumadda madaxweyne Farmaajo faray ciidamada nabad ilaalinta ee ku sugan gudaha magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Soomaaliyana waxa uu ka hadlay xiisadda xooggan ee ka taagan magaalada Muqdisho. Qaramada Midoobena waxay war degdeg ah ka soo saartay xaaladda magaalada Muqdisho. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roola warkeenna. Kuwa iyo kuwa kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna fitan, laakiin inta ka horreysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada ah.
Kusoo dhawaada Borderi Mills. Waa warshadda daqiiqdii calafka xoolaha. Waxaa lagu hirgeliyey adigoo kale oo ka qayb qaatay oo aaminay oo shuruudihii la isweydaarsaday oo sidii adduunkaba loogu dhiso shirkadaha loo dhisay. Runtii waxa weeyaan, haddaynu isku hadafnahay ama aynu isku fikradnahay, waxaan filayaa inaad aad ula dhici doonto nidaamka Borderi Mills ay wax u wado.
Sidoo kale sharikadda Borderi Mills waxaa dhowaan suuqyada ay ku soo dayn doontaa wax soo saarka daqiiqda oo tayo sare leh, taasi oo ka soo baxday warshaddan idin muuqata. Daqiiqda sharikaddan ay soo saarta ayaa waxaa ku ladhan tayo aad u sarraysa, faa'iido wacanna ay ka heli doonaan saamileeda sharikaddu, maadaama dalagga qamadida ee daqiiqda Borderi Mills ay ka samaysan tahay laga beeray dalka gudihiisa. Waa uu ka tayo badan yahay midka laga keeno waddanka dibaddiisa, macaashkiisuna waa uu ka badan yahay. Shirkaddu waxaa bulshada Soomaalida ay ku soo dhoweynaysaa saami daahfuran, iyadoo wax soo saarka Borderi Millsna lagu sii ballaadhin doono dalka gudihiisa. Borderi Mills, hiigsi sare iyo hadaf lagu midoobay.
Warkii oo fitan. Si aad warkaba ku maqlayseen, Midowda Afrika ayaa fara ciidamada nabad ilaalinta ee AMISOM in aanay faraha la gelin xaaladaha ka taagan magaalada Muqdisho oo ay dhexdhexaad ka noqdaan. War-saxaafadeed maanta ay ka soo saareen xaaladda ka taagan magaalada Muqdisho oo u dhexaysa midowda musharaxiinta iyo xukuumadda madaxweyne Farmaajo ayaa waxaa lagu yidhi: Midowda Afrika waxay farayaan ciidamada nabad ilaalinta ee AMISOM inaanay faraha la gelin xaaladda ka taagan magaalada Muqdisho oo ay dhexdhexaad ka noqdaan. Sidoo kale waxaa la amrayaa inay adkeeyaan ammaanka meelaha ay joogaan sida madaxtooyada Villa Soomaaliya. Waxaana lagu yidhi war-saxaafadeedka, haddii laga maarmi waayena waad adeegsan kartaan awood macquul ah. Sidaas ayaa lagu sheegay qoraal ka soo baxay Midowda Afrika. Ra-iisul wasaaraha xilka sii haya ee dalkaasi Soomaaliya, Maxamed Xuseen Rooble, ayaa ka hadlay xiisadda xooggan ee ka taagan magaalada Muqdisho kadib markii ciidamada dowladdu ay weerareen musharaxiinta mucaaridka iyo shacab dibadbaxayey. Rooble ayaa sheegay inuu aada uga xun yahay rabshadihii xalay iyo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho.
Waxaan rabaa halkan inaan kala hadlo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka magaalada Muqdisho, inaan aada iyo aada uga xumahay wixii ka dhacay magaalada Muqdisho 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Waxa ayaan darro ah in iyadoo lagu jiro sanadka 2021-ka uu qof sheegto inuu qabsaday magaalada Muqdisho, uuna sheegay in aysan dowlad ka jirin. Waana arrin aada iyo aada foolxumo oo ah, iyadoo ay dalka ka jirto dowlad xor ah oo madax bannaan. Waxaa kaloo ayaan darro ah in ciidamadii mas-uulka ka ahaa, ciidamadii qaranka ee geesiyaasha ee u soo halgamay, u dhimanayay Soomaaliya, weerar lagu qaado oo la taagareeyo, uuna ka bilowdo falkaasi xalay dhacay meeshaasi. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay ilaaliyaan midnimadooda. Shacabka Muqdisho waxaan leeyahay, waxa loo socdo waa hantidiinni, waa naftiinni, waa guryihiinni in lagu burburiyo. Waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin dadaalka iyo garashada aada muujiseen inaadan raalli ka ahayn inaad taageertaan wax kasta oo lagu carqaladaynayo midnimadiinna, maalkiinna, naftiinna iyo xoolihiinna. Waxaan leeyahay dowladda aan aniga mas-uulka ka ahay ee xukuumadda ah oo aan ra-iisul wasaaraha ka ahay, diyaar ayaan u ahay, sidaan horay idinkugu sheegay, in aan la fadhiisto qof kasta oo cabasho sheeganaya, haddii ahaan lahayd mid doorasho, mid amni iyo mid kaleba.
Waxaan leeyahay qof kasta Soomaali ah xaq ayuu oo dastuuri ah ayuu u leeyahay inuu mudaaharaado, laakiin waa inuu mudaaharaadkaasi noqdaa mudaaharaad nabadeed oo ay ilaalinayaan ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Raalli marnaba kama noqonayay mudaaharaad lasoo abaabulay oo ay horkacayaan ciidamo oo ka soo horjeeda ciidamadii dowladda. Waa arrin foolxun inaan arrintaas aqbalno dhammaanteen. Mudaaharaad hubaysan marnaba kagama jiro meel jabtarka dowladnimadeenna. Waxaan leeyahay walaalaha cabashada tabanayow, hadday tahay doorasho, doorasho wakhtigeedii waa diyaar. Baydhaba ugu dambeysay oo aan guddi farsamo u diray oo shanta maamul goboleed, gobolka Banaadir iyo dowladda dhexe ay halkaa ku kulmeen. 14kii qofood waxa ay noo soo diyaariyeen heshiis, heshiiskaasoo lagu heshiiyey in lagu saxiixdo madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda iyo gobolka Banaadirba magaalada Muqdisho, taasoo soo afjari lahayd in ay doorashadu bilaabato, wakhtigeedana ku bilaabato. Ka ra-iisal wasaare ahaan shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, musharax ma ihi, laakiin waxaa iga go-an doorashadaas inay wakhtigeeda ku dhacdo si xor iyo xalaal ah. Qofka shaki qabo ha ila soo xiriiro. Waxaan rabaa halkan inaan ka sheego 48dii saacadood, labadii maalmood ee lasoo dhaafay, inaan dadaalo fara badan aan geliyey sidii dhibkii dhacay, foolxumadii dhacday aan u hakin lahaa. Shalay ugu dambeysay waxaan la kulmay duubabka magaaladan, siyaasiyiinta waa la hadlay, guddiyaan u diray, guryahoodiyaa loogu tegey in laga baaqsado in ay xabad dhacdo. Waa nasiib darro in warkayga la tixgelin waayo, waa nasiib darro in la diiday in layla kulmo, waa nasiib darro in gadaashayda dad ama qof kale laga raadiyo. Nabadda gacmahaynay walaalayaal ku jirtaa. Waxaan aniga idiin qaban waayna cid idinma qabanayso. Diyaar ayaan u ahay inaan idinla hadlo, inaan idinla fadhiisto, cabashadiinana aan xalliyo. Walaalayaal soo dhowaada, shacabka Soomaaliyeedow, shacabka Muqdishow, ogaada waxa lagu gorgortamayo waa maskaxdiina, waa madaxiina, waa caqligiina, waa ciidankiina, waa awooddiina, waa hantidiina. Marnaba ha yeelina inay magaaladani naga dudunto. Waad garanaysaan nabadda aan haysano maanta, dowladnimada aan haysano maanta, dhibka laga soo maray. 30 sano ayay nagu qaadatay meesha aan maanta taagannahay inaan soo gaarno. Ha ka yeelina, aniga ha iga yeelina, cid kalena ha ka yeelina inay idinka dudumiso. Anigana diyaar uma ihi. Soo dhowaada, waxaan leeyahay xasiloonida ha la muujiyo. Soo dhowaada, waxaan leeyahay wada shaqaynta ha la muujiyo. Soo dhowaada, ciidamadiina amniga la shaqeeya, garab istaaga. Soo dhowaada, cadow ayaan leenahay gudo iyo dibad, ka hortaga. Soo dhowaada walaalayaal, siyaasiyiinta walaalahayga ah ee Muqdisho joogo, diyaar ayaan idin ahay. Waa ku celcelinaya hadalkaas, waxaan ugu celcelinaya wax kale maahane inaan diyaar idinla ahay, inaan idinla fadhiisto geed dheer iyo geed gaabanba oo aan waxa aad tabanaysaan aan xaliyo.
Ugu dambayntii waxa uu mar kale ku celiyey in doorashada lagu ballamay ay dhacayso, guulna la gaadhayo sidii ay u qabsoomi lahayd, isagoo muujiyey sida uu diyaarka ugu yahay in uu la fadhiisto oo uu qanciyo cid kasta oo tabasho qabta. Qaramada Midoobey ayaa walaac ka muujisay isku horimaadyadii hubaysnaa ee Muqdisho ka dhacay xalay iyo saaka oo Jimco ahayd. Waxay ugu baaqeen deganaan iyo isxakameyn dhinacyada ay khusayso. Waxa ay ku booriyeen in ay furnaato waddada wadahadalka si loo yareeyo xiisadda ka soo cusboonaanaysa Muqdisho. Bahda Qaramada Midoobey waxa ay sheegeen in degdeg lagu qabto kulan ay iskugu yimaadaan madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka si ay heshiis siyaasadeed uga gaadhaan gelinta doorashada. Xaaladda magaalada Muqdisho ayaa maanta kacsan kadib markii dowladda federaalku ay bandow kusoo rogtay magaalada, ayna rasaas ku kala eriday mudaharaad ay hogaaminayeen mucaaridku. Daawadayaal, intaasi ayaynu kusoo gabagabayn doonaa. Welise waxaanu isha ku haynaa xaaladda xilligan ay maraysa magaalada Muqdisho iyo wararkii ka soo kordha. Waxaad ku daawan doontaan wararkeena dambe. Tan iyo kulantin dambe waxaynaga teganaa intaanu warkan warkaxiga ku kulmi doono. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.